Dilkii ay dowladda Maraykanku ay dishay ninkii magaciisu ahaa Qaasim Suleymani, oo madax iyo hogaamiyaba ka ahaa ciidamada ay dowladda Iiraan ay ula baxday ciidamada Alquds. Haddaan kelmad yar aan kusoo koobo tacriifka cidduu ahaa Qaasim Suleymani, sidaan ku sheegay maqaal aan bartayda Facebook aan ku faafiyey, ciwaankeyguna ahaa "Qaasim Suleymani, gacantii ay Iiraan ku xasuuqday muslimiinta Suuriya iyo Ciraaq". Qaasim Suleymani wuxuu ahaa shiici raafidiya oo gacan ku dhiigle ah. Haddii ay culimmadii islaamku maanta ay noolaan lahaayeen taariikhda islaamka dawinay, waxay ku tilmaami lahaayeen inuu ahaa in shiiciyun raafidiyun khabiithun, inuu ahaa shiici raafidi xun oo u oomanaa daadinta dhiigga dadka ahlu sunnaha ah. Ummadda dhacdooyinka nolosheeda ee maanta taagan aan si fiican u akhrisan, ummadda aan diiwaangelin dhacdooyinka nolosheedu, waa umman la tawaawacaysa oo dhibi ay ka haysato wacyi la-aan. Wacyigu waa muhim. Waxaa laga yaabaa in qof diin leh oo saalixa oo qur-aan akhris badan oo masjid galeena, haddana wacyigiisa siyaasigii uu dhulka yaallo oo aan fahansaneyn waxa adduunkan lagu kala macaashaayo iyo waxa lagu kala khasaarayo. Waxaan filayaa Sheekh Islam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyhi ayuu ahaa inuu isticmaalay cibaaradu ku magacaabay khaflatu saalixiin. Khaflatu saalixiinna maanta way badan tahay, oo dad ahlu diin ah oo salaaxooga iyo cibaadadooda iyo taacadooda aan laga shakisnayn ayaa haddana ay jirtaa in aan waxba laga weydiin karayn waaqica iyo siyaasadaha iyo loolanka adduunyada maanta yaalla.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.